Kooxda hubaysan ee fallaagada ee RSF ee ka dagaalanta dalka Suudaan ayaa waxay diyaarisay tobanaan diyaaradood oo nooca duuliyuhu aanu wadin oo isqarxinaya, sida ay sheegeen cilmi baadhayaal ka socday jaamacadda Yale ee dalka Maraykanka. Kooxda cilmi baadhayaasha ayaa waxay falanqaysay sawirro uu qaaday dayax gacmeed oo muujinaya ilaa 36 diyaaradood oo noocaan duuliyuhu wadina oo ku sugnaa gegida diyaaradaha ee Niyaala ee gobolka Daarfuur oo kooxdani ay haysato. Waxaa la xaqiijiyey in diyaaradahani qaar ka midii ay yihiin kuwa la yidhaahdo Shahiid 136 oo Iiraan ay samayso, laakiin aan la aqoonin sida ay ku gaadheen halkaasi. Waxaana diyaaradahani ay jarayaan masaafo u dhaxaysa 1500 ilaa 2500 oo kilomitir, iyadoo lagu weerari karo goob kasta oo ku taalla dalka Suudaan. Laakiin walaaca ay muujiyeen cilmi baadhayaashu waxa weeye in RSF sida caadada u ah diyaaradahani ay ku weerarayso kaabayaasha bulshada oo halbowle u ah nolosha dadka reer Suudaan, oo ay ka mid yihiin kuwa korontada, biyaha iyo warshadaha sifeeya saliidda. RSF hadda waxa cad inay u diyaargaroobayso weeraro duqayna oo ay adeegsanayso diyaaradaha aan duuliyuhu wadin dhowaan. Diyaaradahani waxaa hore loogu duqeeyey magaalada Boorti Suudaan bishii May ee sanadkani, iyagoo dhigay koronto la'aan islamarkaasina baabi'iyey sidoo kale goobihii shidaalka, laguna weeraray huteelo iyo xeryo ciidan. Waxaa sidoo kale kooxdu ay u adeegsatay duqaymo ay ku qaaday magaalada caasimadda ee Khartuum oo gacantooda ka baxday horraantii sanadkani. Dagaalka sokeeye Suudaan waxaa ku dhintay in ka badan 150,000 oo qof, waxaana uu barakiciyey 13 milyan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.